Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bariido Suuban oo uu maanta marti inoogu yahay xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Dadajabula ee gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Wajeer, islamarkaana aynu ka wareysan doono xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi iyo weliba arrimo tiro badan. Mheshimiwa Aadan Bunow Xuseen, kusoo dhawow barnaamijka iyo TV-ga CNA.
Thank you very much. Waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijka, waana ii mahad celinaa sidaad aad noo soo dhaweyseen.
Waa tahay, mudane ayaa tahay, muddo ayaa kasoo wareegatay waktigii lagu doortay. Bal deegaanka lagaa soo doorto iyo xaaladiisa haddaad la wadaagto daawadayaasha iyo weliba dadka kusoo doortay.
Wallaahi yo waktigii doorashadii waxaan u malaynaa waxay waqti ololo badan, waqti orod badan, waqti aada loo dadaalaya, habeen iyo ragba, dhalinyarta iyo gabdhaha waya iska heed. Qaas ahaan aniga kula hadlahaya, dagaalkeyga mid loo kala haray maheen, mid wuxuu ahaa habeen iyo maalinba socdo.
Waa tahay, markii aad ku jirtay ololaha doorashada.
Markaan waqtigan doorashada ku jiray, waxyaalihii dadkii aan ka gadayay oo markii ahayd yani oo aan ku hagaajinayay wacyigelinta mase aan dhahan publicityda, marka aan waxyaalahan ku sameynayna maxay ahayd in dadweynaha u sheegaynay in meeshan hadda aan ka taaganahay, khaasit ahaan meeshan aan ka imaado Dadajabula, inay tahay inaan waxyaala fara badan ka bedela. Number one, ilmaha haddaan dhahnaa ciyaarta oo footballka, waxaan u malaynaa meesha aan gobolka laga soo doorto Dadajabula waxaa jirtaa ilaa iyo 4 team oo active ah. Mar Liboy ay aadeen, mar waxay aadeen Sawuli, mar waxay aadeen dhinacan refugee qaxootiga oo Dhagaxley, war waxay tageen Hawaasweyna. Marka waxoogaho ilmo talentooda ay fiican tahay waaya, laakiin waxay u baahanayeen in ayaga moraalka loo dhiso, uniform, football iyo netkii, waxyaalo fara badan loo hagaajiyo. Waa campaign pledges ay ku jirtay waqti campaignki, waxyaalihii oo aan ballan qaaday ahayd. Hadda as we speak now waxaan u malaynaa inaan kollow shaqadii iheed aan bilaan rabnaa. Waqtigii intaan campaign ku jirnayna waxaan geeyey ambeer, waan geeyey, waxaana geeyey uniform waan u geeyey. Waqtigaas dadka qaarkood waxay iska leeyihiin waa un nin siyaasi iska taagan oo waxyaalahan sidaas uu ku keenahaya oo yani ma aha xag kale oo yani ayay iska aaminsan yihiin. Laakiin waan isku dayay dhalinyarta iyada in xoogaho oo capacity building ahaan loo hagaajiyo.
Waa tahay, mudane.
Oo dhinaca countiga hadda already proposal aan qoray.
Waxaan filayaa Waqtiga doorashada mas-uuliyiinta tartamaya ama dadka tartamaya mid kasta wuxuu yidhaahdaa anigaa saan sameynaya, waxnaan qabanayaa, mudanihii hore waxaasuun qabanin. Haddana waxaad ka dhawaajisay adiga naftarkaada inaad isbedel keenaysid oo horumar deegaankaasi gaarsiinayso. Waqtigii inay kamid ahayd campaignkaada, waxyaabihii aad ku campaign garaysay ama ololihii doorashada ku gashay. Waqti ayaa kasoo wareegay, ilaa iyo sanadkii saddexaad ayaa aynu ku jirnaa, iyadoo doorashadii ay ahayd sidaan ogsoonahay 2017-kii. Haatan maxaa la taaban karaa oo deegaankaada aad ka qabatay ood isleedahay waxay kamid ahaayeen waxyaabihii aad xilka ugu soo istaagtay inaad dadka aada u qabato?
Waxyaalihii aan ka qabtay waxay ahaayeen waqtiga aniga doorashada aan u taagnaa, horta number one, meesha ugu horeysa waxaan ka bilaaba waxbarashada iskuulka Dadajabula town ku yaala. Aniga hadda aan kasoo begay primary, waxaan u maleeyaa iskuulkaasaytow ilma oo aad u badan iyaa akhrisadaan. Ilmaha iida ahaa ee waqtiga campaignki maraan iskuulka tagay, ilmaha waxay fadhiyeen qaarkood dhulkay fadhiyeen, standard one iyo baby class Hataa class two stream stream waaye, class two hataa qaaraa fadhi dhulka. Maalinka waxaan u sheegay haddii aan soo gala in ilmahan ciidda ay ka kacayeen oo ay fadhiisan doonaan kuraasa oo aniga aan keeni doono insha Allahu. Iskuulkii waxaan geeyey 200 oo desk oo ciyaalkay ku fadhiisanayeen. Kaligiis ma ahayn, waxaan geeyey iskuullo kala duwan, ilaa iyo afar iskuul oo ku taala Darajadabura oo wixii ka xisaabsan oo gaarkeeda yaa mid walba ilmaha ay joogeen. Waxaan geynay kuraas ilmaha ay ku waxbartaan oo la yidhaahaa ECD desk. Ilmaha waxaan u malaynaya kuraasta horaan, kuraasaha waaweyn ilmaha badi aad marka hore iskuulaha la bilaabi jiray mase waxyaalihii dad yar korkorsanaya xoogaa iskuulaha tagi jiray, laakiin hadda kuwa yar oo ilaa iyo 4 sano meelahaas qaarkood jiraan iskuulka tagayin. Marka deskii ma gaarayin. Sida awgeed maxaan sameynay desas yar oo ayagaan ugu danaynayna oo dhulka ku dhow oo ilmaha ay ku fadhiistaan oo ayaga ay wax ka laaci karaan, waxna ay kasoo cagahooda dhulka ay gaari karaan, because deska hadduu weyn yahay ilmaha cagahooda dhulka ay ka tagayin, waana yaryihiin. Tan waan sameynay iskuulka, waan iskuulkidii intii maalinkii ahayd aan ballan qaadnay waan sameynay. Kuwa candidate-ka oo markaasito ahaayeen oo form fours ahaayeen iskuulka secondary Darajabula, waxaan u malaynaya markaan u tagay ayaga waxaan u ballan qaaday in waqtiga ay partyga qabaan in aan u imaan doono, aan aniga aan partigoodii aan yani aan Aan moraal u siiyey, aan wax ka gaarsiiyey.
Si aad moraal u siiso.
Maalinkay ay galayeen qarashaan bixiyey, waan tagay, waan dhex joogay, waan waaniyey. Number two, haddana secondaryga waxaan u ballan qaaday, iskuulkaas muxuu u jiraa ilaa iyo 3 kilometer magaalada, wuu ka dheer yahay weliba dhinacan border xaggii Soomaaliya jiraa. Iskuulkii iida ahaa waxaan u malaynaa ma biyo ma qabo iskuulka. Iskuulka biyo ma laha. Waxaa biyo loogu dhaamiyaa ceelka magaalada dhexdeeda, biyo loogu soo dhaamiyaa kareetooyin, maalinka afar ilaa shan kareeto biyaha loo dhaamiyaa oo qarash haddana ilmihii in laga qaada haddana lagu soo dhaaminaa kareetada, because kareetada waxaa laga yaaba 150 shilin lagu dhaaminahaya ayaga tahayba laga yaaba mehe. Waalidiinta waxaan u ballan qaaday haddaan imaado ilmahooda inay kareeto biyo loogu dhaaminaynin. Hadda taagnidan kula hadlahaya biyaan ka jiidahaya Dhajidabula oo ceelka oo magaalada dhexdeeda, waxaan gelinahayaa iskuulka secondaryga, haan baan weynaan kor la saarahaya oo steel tank.
Waa tahay, mashruuc biyogelinaad ka wadaa deegaankaas.
biyogelin aan Ka wadaa. Waxaa loo sameynayaa hoos, waxaa loo sameynayaa kiosk, water kiosk ay dhahaan, oo hoos ay ka dhaansadaan. Markii ilmihii waqtiga qaarkood lessonka u socda 8 saac, biyo la'aan iskuulkii yay loo joogi waaya, ilmihii macalimiinta badi waa iska soo fasaxayeen, waa soo galbanayeen. Sida awgeed ilmihii saa ahaayeen. Hadda waxaan isku dayeynaa inuu iskuulka hadduu lahayn biyo, performanceka iskuulka mase waxbarashada iskuulka hoos ay aaday. Iskuulka marka waxaa un upgrading loogu hagaajin karaa, kor loogu soo qaadi karaa in la hela iskuulka requirement, waxyaalihii loogu baahnay, shuruucdooyinkii loogu baahnay inay meesha hadda biyihii aan baga, hadda biyihii already waa la jidaya.
Waa tahay, maadaama aad waxbarashada
Projectada dadkii ninkii gelin lahaa waa qaatay, waa la siiyey shaqada, waa la siiyey. Hadda pipinka la hagaajinaya, way socotaa. Inkastoo hadda iskuulku hadda wixii ka dambeeya xiritaan uu usoo dhowey, laakiin tripka dambe markay noqonayiin waxaan u malaynaa nin walba meeshiida isagoo biyihii ay dhulka ay socdaan ayaa la tegi doonaa. Hataa meel waxaan samayn rabnaa oo iskuulka dhexdiisa beer ahaan farm oo hagaajin rabnaa, biyaha beebabka aan gelino, wax walba lagu abuuro, liinta lagu abuuro, haddii cambada ay ka baxaysa lagu abuuro, qaraha lagu abuuro. Hataa macalimiinta joogaan oo isla joogaan inay ayaga naftooda meeshii iidaheed qudaartii iskuulka meesha qaday wax lagu karsanaya inay meesha kasoo saarnay.
Waa tahay, dhinaca waxbarashada ood sheegtay inaad hadda wado mashruuc biyogelin oo iskuullada la sameynayo iyo qaar aadba geystay kuraas iyo wax lamid aad horey u geysay. Waxaa jira lacago sidoo kale loogu talagalay inay bixiyaan mudanayaasha ama MCS ka ama iyo county governmentiga iyo dhammaan xildhibaanada, sidoo kale ayagana MPyada loo yaqaano ama ku jira golaha shacabka. Marka adiga oo kale lacagaha noocaas oo kale ma jiraan arday aad wax ka bixisay oo haatan wax baranaya dugsiyada sare iyo weliba jaamacadaha?
Taasi tow midda waxbarashada, waqtiga annaga aan soo galnaan imaadnay bursary horta Wajir County loogu talagalay ilmaha in laga bixiyo. Hadda ka hor weli lama bixinin se annaga u imaadnay.
Hadduu marka uu diyaar yahay in Sababta loo bixin waaye waan soo wadaa.
Sabab maxaa loo bixin?
Tripka hore dadka dii annaga MCAs ka hore naga horreeyeen oo waqti yar kusii jireen, kolba sharciga ay mariyeen, gadaashaan si loo waday gadaashaan waan annaga nagula soo celi, waa shaqeyn waayaa layiri. Marka waxyaala in annaga haddana aan bill aan hagaajino kale oo amendment da lagu sii hagaajiyey oo waxyaalihii waxay noqotay dib loo habeeyo bahashi, dib u qurxeen. Dib u qurxeenkii waqti yar waqti bay qaadatay. Haddii waad garanaysaa wax la yiri, haddii la yirahaa sharciga la hagaajinaa, sharciga marka waxaa la rabaa sharci oo sustainable oo jooga kara masla, laakiin sharci markii sidii hadda kii hore ahaan soo noqday marka oo dhib u keenaya Wajeer oo intaa la eg xogaho, annaga waxaan dhahnay bal wax walba nagu qaadatay ee time waxay noqotaba time badan nagu qaatay, bal sharciga aan iska sugno. Hadda bursaryga waa diyaar. Yoonkan hadda maantaan kula hadlaya, His Excellency Governor oo laga soo ninkii governor ka ah Wajeer, Maxamed Cabdi Maxamuud, wuu launch garaynaya. Maantana dii la launch gareeyo, wixii ka dambeeya next week waxaa la bilaabi doonaa foomamkii ya committee, bursary committee waxaa la dhaha jirta oo ward bursary committee. Wardkaasaa fadhiisan, wardka committeeda fadhiisani, ward adminsaa jiraan, waxaa jiraan committeedaasaa jiraan. Cunug walba bursaryga tripkan markay ilmaha iskuul ku noqonayeen, asaga oo iskuulka lacagta laga bixi ayay u imaan doonaan insha Allah. Horaan waxay ahayd, laakiin caqabataynkaas ayaa jirtay, laakiin hadda oodan waan ka qaadnay bursaryga.
Weli intaana ka bixin bursaryga, waxaa la ogsoon yahay Wajeer iyo budgetka dowladda u qoondeysay inuu aada u badan yahay oo ilaa iyo 10 billion, iyo markii lagu daro weliba ilaa iyo in ka badan 2 bilyan oo sanadkii hore aanan dowladdu aysan isticmaalin, iyo populationka markaasi ku nool deegaanka. Haddii lacagahaasi aanan sanadkii hore ardadii laga bixinin lacagihii loogu talagalay, isla markaana weli ay muuqato in la leeyahay waxaa socda process ardadaasi ku heli doonaan, idinka maadaama aad tihiin dadkii loogu talagalay dowladda inay ilaaliyaan iyo lacagaha iyo waxaasi, ma jiraa waxyaabo idin yaala ka MCAs ahaan ama xildhibaan ahaan oo haddii dowladdu lacagahaasi ay soo gaarsiin weydo aad dooneysaan inaad kula xisaabtantaan?
Horta waxaan u malaynaa lacagta saas la sheegayo faraha badan ee kolba Wajeera gashaa, wax hadda soo noqda oo Wajeera ka dheragta la dhahaya ma jiraan. Lacagaha meel kalena kuma baxayan, reer Wajeerna ku baxayaan, because Wajeer markaan dhahna waa six constituency, waa ilaa iyo lix gobol waaye. Intaas oo meel waxaa jirtaa hadda waxaa la sameeyey wax la dhahayaa ward based project wax la dhahaya jirtaa, oo meel walba ward walba loogu talagalay 25 milyan. 25-ka milyan waxay ahayd ballanqaadka governorha uu ballanqaaday waqtiga campaignki uu ahaa oo u ololtamaa uu ballanqaaday, uuna ka dhawey. Meelaha loogu talagalay inay tagaan waxaa waaye waa grassrootka inay tagaan. Kolba kuwaas annaga hadda u yaro annaga u madax banaan oo un dadkii gaarsiinaa. Shaqooyin fara badanna warish waa laga qabtay. Lacagtaas nafteeda ee bursaryga tii maqnayd iyo tanba wixii o dhan hadda imaanaysaa. Tu hadda way soo gashay already, waa diyaar. Tan kalena by next 3 weeks, 2 weeks or one week waa imaanaysaa. Marka bursaryga iyo lacagta iidaheed horo lacag hadda lala baxay la isticmaalay ma aha. Governor ma isticmaalin, MCA ma isticmaalin, qof kalan isticmaalin. Meesha ku jirtaa waa mid hadda dana laisku daro oo la keenay oo hadda la qaybin rabo waay. Sidaan filaynina lacag badan tripkama waa la helaa.
Waa tahay idinka.
Aniga hadda kula hadlahaya already lacagta isoo gaarta oo wardkayga imaan doonta, waxaan ku xaqiiqeyni ilmaha akhrisanayin takhtarnimada, ilmaha akhrisanayin engineerska, kuwa akhrisanayin education, maclimada hagaajinayin, in feeskooda aan ka dhiga clear, aan ka dhiga oon wala clear gareey, waxba ay ku harin.
Waa tahay.
Inta kale oo secondary akhrisanin aan ka bixin.
Inta aadan ka bixin weli waxbarashada, lacagaha waxbarashadaasoo kale aad doonaysa inaad ugu deeqdid ama mudanayaasha kaleba looga baahan yahay waa lacagta lasoo deynayo iyo tii horan lasoo daayay. Sidaad ka dhawaajisay, governor hadduu ballan qaaday in la siinayo ward kaste 25 million, isla markaana ay gacanta usoo gelayso xildhibaanada adigoo kale ah, lacagaha noocaa ah ee mashaariicda lagu qabanayo iyo sideed u maareysaan? Yaase haddii ay dhacdo sidii sanadkii hore kale oo aysan dhinaca horumarada aysan mashruucyo badan aanan laga qabanin deegaanka, maxaa la isdhihi kara way kaga bedelaan kartaa sanadkan maadaama lacagihii lasoo daayay?
Waxay lacagaha horta 25-ka shanta milyan ku sheega bursary ma aha, waa lacag aan dib aan kugu celina, ward based project la yidhaha. Waxaa waaya waa ward walba inta la geen lahaa, ward walba la geen lahaa oo shaqo looga qaban lahaa. Shaqooyin fara badan aan ku qabanay. Hadda meelo badan oo isbitaallo laga dhisaa jirta oo adiga un countiga Wajeer ah oo cabdiyaa lagu dhisay. Plan fara badanaa jira. Shaqooyinkii iida ahaa waxaan u malaynaa dhulka badee wadooyinka dhib uu ka jiri. Wadooyinka waxaan u malaynayna hadda Wajir County wadooyinkeeda waa isku furmeen, wadooyin fara badanaa jirta. Iyo annaga hataa wadooyin fara badan oo furnaa jirna oo aan hagaajinay. Bush clearing ha noqoto oo dhulkii cariiriga hala qarteeyo, graveling ha noqoto oo dhulkii yaro la mari lahaa ha lagu shubo, grading iyadoo sida kale meelo yaroo la mari lahaa noocaas iyo way jiraan. Koba lacagtaas annagana cash kuma qaadana, governor kuma qaata, waan u dadweynahan u geynaa. Marka haddaad tagtid waxaan u malaynaa dadweynaha waxyaalihii laga qabtay oo tangibleka oo dhulka laga qabtay ayagaaba kolba ku sheegayin. Laakiin waxaa la yidhi Soomaaliya waxay kuma mahday il waxay haasay ilaala ka dhan. Marka qaabkaasaytow yaa loo maamulaa, nin walba oo meesha degan waxbaa laga siiyaa. Dadka waxaan u malaynaa meelal qaarkood oo waadha qaarkiis oo waxaa jiraan oo cosmopolitan iska oo dad fara badan isla degan yihiin. Marka waxaan u malaynaa hadda nin dhihi kara discrepancy ka jirta lacagtan 25 millionka dadkii la geyna meesha wararka la geyna oo weyn inay jirin waan u malaynaa. Anaga haddaad tagtid meeshayda Dadajabula hadda, if you go right now, aad tagtid Dadajabula, aadid aad weydid dadka viewgooda aad dhegeysatid lacagahaas in soo gaaraan, waxay ku sheegayeen inay lacagihii annaga aan qaaday ay meel ayaga ka marin, ayaga meesha gudahooda ay tageen oo haddana ay ku andacwoonahayaan mase ay sheegahayaan lacagahan faraha badan 5ta sano hore ma heli jirin, annaga nama soo gaari jirin dhulkan, lacagahan oo faraha badan iyo projectan faraha badan dadka loo qaybina intay ka imaado. Marka hadda dadkii
Deegaankan Dadajabula ee lagaa soo doorto waxa uu xuduud dheer la leeyahay Soomaaliya dhinaca Dobley. Waxaa jira in ay isku tallaabaan dadku oo qaar arday ay jiraan dhinaca wax ka barta, dad xaggaas ganacsi u taga, xagga gawaarida oo kaliya isdhexgalka. Ka waran marka saameyn intee leeg bay xagga ammaanka oo kale deegaankaasi?
Annaga waxaan u malaynaa just 18 kilometer aan u jirnaa magaaladan Soomaali oo la dhahayo Dhobley oo xuduudka. Waxaan u malaynaynaa Dadajabula maalinka la asaasay iyo Dhobley bisaan meeshaan ugu yeelin wax weyn oo hadda dhibaato horan naga soo gaaray ma jirin. Dadkii magaaladuna lagu magacaabay Soomaaliya, laakiin dadka degan waa dadkii hadda Wajeer degan mase Gaaris degan mase Habasweyne mase Dadajabula dadka degnaa, aabahood iyo awowahood iyo adeerkood iyo abtigooduna haddana meesha degan Dhobleydan la sheegaya. Dad kale oo meel kale ka yimaada ma degna. Dadki iida ahaa ana waqtiga campaignka Dhobley waxaan u malaynaa kuuro badan aan ka helay, waa liiga soo doortay. Kuurii ugu badnaa meesha aan ka helay inkastoo Dadajabula town ahaata, laakiin iidana xoogaho backup fiican aan ka helay. Dadka noo campaign gareynaya markaan fiirina qaarkood Dhobley joogaan. Markaanay badi magaaladayda ahaan Dadajabula waxay wax kasoo galaan dhinaca Soomaaliya. Ayada iyo Liwaya, ayada iyo Dhobley waa isku furan yihiin. Dadajabula iyo Dhobley, Dadajabula iyo Liwaya wixii kasoo galaya. Waxaan u malaynaya magaaladaas way isku dhisanta labada magaalo.
Waa tahay.
Saaqada kolba iyada laga keenay Dhobley Dadajabula imaada xag way sii aadi kartaa Gaaris, Wajeer. Marka waxaa waaye dadkeeda si fiican iskula shaqeynayaan, dhibaatooyinka ma jirta. Nabadgelyada Dhobley aniga hataa waan tagay, si liisoo doortay waan dhex tagay. Wax weyn hadda problem oo ka jira malaha. Waa un dadkii annaga meesha jooga way degan yihiin. Marka maanta siday iskula shaqeynahayaan, haddii in la isku sii furo oo aada iskugu sii furo oo shaaracad oo publicly la furona waa iska fiicnaan lahayd. Wax hadda maanta oo dhibaatan kuu galna malaha because dowladdan ku jirto oo meesha joogta ee hadda ka shaqeynayso oo Jubbaland uu hoggaaminaya mudane Axmed Madoobe. Waxaan u malaynaa siday hadda u imaadeen Dhobley nabadgelya ka dhacday. Soomaali dhib kuma jira, Dadajabula dhib kuma jira. Wixii Allah wixii dhib wado xuduud ka soo gudbaya in soo wadan ayaga ka ah mas'uulka ah, ayagana ma yeelaayin, annagana ma ogolin. Marka wax weyn oo dhib oo ka jira malaha.
Waa tahay. Aan usoo laabana marka shaqadii oversight-ka ee xildhibaanada loogu talagalay inay hadday dowladda noqoto iyo lacagaheeda sida loo isticmaalayo iyo horumarka deegaanka iyo weliba sharci dejinta.
Waxaan ogsoonahay muddada khilaaf ayaa soo jiray oo soo jiitamaya udhexeeya xildhibaanada Wajeer. Waa laga soo tallaabay. County governmentiga naftarkeeda waa ayadii maxkamadda ku socotay oo waqti dhow soo dhammaaday. Haatan maxaa isbedela oo laga dareemaya Wajeer?
Wajeer waa lisjijiite, waa baar baa lishay, waxaa jiri petition jiri, maxkamadaa jirtay, maxkamadda idaheed kolba way dhamaatay. Cad alla uu ku qorin amaba cunaysidba, wixii se socdeenba way un dhamaadeen. Haddii dhammaadeen, maanta reer Wajeer waxaa dhib oo ka jira malaha, magaalada way degan tahay. Annaga waxaa jiraan wasiira, waxaa jiraan chief officers jiraan oo governor uu magacaabay oo meesha ka shaqeynaya, annagana aan marinay oon baarlamaanka aan marinay. Wixii dhib oo hadda keenaan iyo waxyaalahaas iyo dadweyne kale loolama cawanaya, annaga shaqo ku leh.
Waa tahay. Dhinaca wasiirada soo hadal qaaday isbuuci hadda oo kale, wasiir ayaa laga geeyey Wajeer inuusan markaasi shaqadii iyo lacagihii sida loogu talagalay u isticmaalin, isla markaana aad xil ka qaadeen. Maxaa u cuskateen?
Wasiirkaas aan xilka ka qaadnay jooga Department of Agriculture, meelaha dhulka beeraha iyo xanaanada iyo xoolaha aan dhahnaba. Annaga waxaan nahay, waxaan ilaalinaa dadkii iida oo shaqada loo dhiibay, chief officerska iyo wasiirada oo shaqada uu governorha uu shaqaalay, because governorha dadkan u shaqaalay inay shaqeeyaan, Wajeer u shaqeeyaan uu meesha ugu hagaajiyay asaga, laakiin dadaalkiisa uu qabana, laakiin dadku usii dhiibi lahaa oo waxyaalahan si isaga dadweynaha isku arkin, dadkii oo lacag ku qaadanaya mise mishaar ku qaadanaya oo meesha la fadhiisiyey, dadkaas waaye uu governor u magacaabay. Dadkii iidaheed haddii dadweynihii ay ka cawanayaan, haddii oo yani markaad fiirisay hadda meesha hadda ninkan uu joogay, hadda aan bixinay wasiirka, hadda aan bixinay wasiirka hadda waa baxsan yahay, ma joogo xafiiska, wuu iska joogaa mooge, laakiin hadda Annaga resolution aan baga anaa ku baga maxkamaduna, maxkamadda waan gaarnaa.
Balse maxkamad baa soo celisay.
Wasiirkaas waxaan u malaynaa reer Wajeer waad garanaysaa, xoolo dhaqatay u badan yihiin. Meesha maanta reer Wajeer laga caawin kara, hasha meesha laga caawin kara waxaa waaya meeshaasayto waaya, because Wajeer beeraha ku yaallaa. Wajeer waxaa jira cudurro badan oo xoolaha ku dhacay, waa pastoralist. Cudurrada iidaa waxyaalahaas oo dhan meesha treatment ay ka helaan xoolaha waxaa waaye department iida ah oo life agriculture and livestock and fisheries lahay oo isku dhex jiraan. Ninkii u weynaa haddii service delivery oo Wajeer ay u baahneed uu sameyneynin oo xoolahoo docketka isaga u joogo one man show ay noqotay, annaga assembly haddaan nahay waxaan isku afgaranay intii haddii qaada iyo qaryaal lahay, haddii ninkii asaga wixiisii uu iska guranaya oo dadweynihi uu danka lahayn, dadweynihi cawacanayaan, annagana aan fiirinahayna oo waxba aan ka qaadayn. Marka waxaa tahay qaado iyo qariya.
Iyo qariya. Marka waxaa door bideen isaga.
Marka waxaan fiirinay meeshan xafiiska Wajara iskale malaha qof shakhsi malaha, aniga malihi, malaha qof kale. Governor xafiiska sisto markuu ninkan geyna wuxuu dhahay reer Wajeer iskale, reer Wajeer u shaqeey. Meeshan maxaa loo imaaday? Shaqa moogi ma dhihin xafiiskan gurigan adaa iskale, furaan hoo gurigan iska dhex seexa.
Waa tahay. Haatan dhinaca maxkamadda oo kale iyo shaqada sida ugu
Aan kusoo gaara bahashaan aan soo qurxiyay isu tan. Markii annaga waxaan isku afgaranay, waan fadhiisanay, war Wajeer, danta Wajeer maan fiirinaa mase qof shaqsigiis dantiisaan fiirinaa? Marka interest qof uu leeyahay, shaksi uu leeyahay intaan fiirin lahayn, waxaan dhahnay Wajeeraa ka weyna, waji Wajeer maan fiirina. Ninkii iidahay arrintiideed waxaan u malaynaa waxaa u xilsaarneyd, muxuu qabaa each departmental maxay qabtaa committee oo u xilsaaran. Anaga hadda kula hadlayo maxaan dhahay German labor oo decentralized unit isku jiraan. Aniga markii in case of advert la keena, advertkaas lasoo dejiyey oo shaqaalihii, for example, waxaa laga yaabaa 20 qof in lasoo dejiyo, shortlistingkiina oo ay ahaayeen maya 20 lasoo dejiyey, shortlistingkiina inay ahaayeen laga yaabaa kasoo qaadba Inta tiro ka yar loogu baahnaa, mase aan dhahnaba haddana employed, marka la employed garayna waraaqda qoraa laga yaabaa 30 iyo waxan ay yihiin oo advertkina ay ku jirin.
Loo baahnaa intaas tiro ka yar.
Marka waxyaalaha noocaas oo kale oo musuqmaasuqa annaga iskale inaan ka shaqeyno oon dhahno waxaan idinka imaadeen, waxaan idinka imaadeen, waan xaaraan, waan hala celiyo, waxaana waa xalaal. Markii nin walba ay xisaariin, haddii shaqaalaha ay si fiican ay reer Wajeer u wala gaaraynin, haddii qofka dood qaba in la fiiriyo Wajeer Saddex waxaan u malaynaa qoys baa lagu degan yahay waaweyn sambuuse oo yani waxay dhihi jireen saddex gees aan u qaybsanna. Dad kale waa jiraan ku dhex nool oo ayagana la dhahay others la dhahay waa jiraan oo maska dhaana ayagana la aadiyay. Conceptka saa kuleeyahay head count mar ay soo hagaajiyeen county service board aan weydiinay annaga committeedayda aan weydiinay, markii nooga keenay aan check garaynay, waxaan fiirinaynay balancingkii oo dadkii sidii
habka loo shaqaaleysiiyey.
Constituency aan fiirinay, waxaan fiirinay haddana ward aan fiirinay, haddana hoos ilaa iyo subsection aan sii fiirinay. So markaan fiirinay dadka kaloo reer Wajeer ku nool oo dadka kale aan oo others hadda aan kuleeyahay oo kuna tribe, in fact dadkaas meesha way ku jiraan, si fiican ayay ugu jiraan, waxbayna dhib kasii jirin male, waxoogaho waa iska jiraan, ambulance waa iska jirtay, laakiin haddii waxbay dhacaan mugti waxaa la yidhi caanadaatay dabadood
waa la qabtaa.
Waa la qabtaa. Markii waa un sidaa una iska noqotay.
Marka waxaa
Markii agriculture department waxaa u xilsaaran
waxaad ugu weydeen ninkaasi muxuu yahay iyo wasaaraddiisa?
Ninkaas markaan kusoo noqdo topican kusoo noqdo, ninkaas committeedii way u yeereen, saddex jeer ay u yeereen inay weydiiyaan su-aala oo siday wax u jiraan, budgetkasa loo isticmaalaa, soofaa dadweynaha maxaad qabatay, inta wax yeeshay intan. Saddexda jeer oo loo yeeri inuu imaado wuu diiday committeedii, wuu ugoy, wuu ugoy, wuu ugoy. Hadduu goy committeeda, procedure jira, standard order jira, la raaca. Kolba sharciga lala tigsaday, sharciga lala tigsaday committeeda waxay dhaheen ninka waa naga farabatay, reer Wajeerna uma shaqaynayo, waan kara waynay, waan insoo dhexdhignay, gacan jaban gunteeda la dhexdhigaa. Haddiina lasoo dhexdhigay annaga markii houseki ahaan waxaan isku afgaranay nin reer Wajeer bulshada u shaqeeya inuu xafiiska imaado, governorha uu keenay qof kale uu magacaabo dhaha reer Wajeer u shaqeey. Ninkii annaga waxaan qaadnay process, waqti baan siinay, fair hearing aan siinay, waa la raacay, waa la bagay shaqada iidaheed, xafiiska sharci ayaa loogu bixiyey. Maxkamad buu tagay, maxkamadda uu tagay, wuxuu soo qaatay waxa la dhahaya stay order, waraaq adiga waxaan dhihi jirnay kusug, waraaqda kabanaha intuu kusoo bixin waraaq kusug lagu siinaa.
Waata.
Kusugtaa wad haasan, zero number kugu qoran. Marka kabaanaha kuu soo baxa kusugtaa waad celini, kabaanaha soo qaadani. Marka hadda kusugu haastaa, waa nin adig kusug haasta oo hadda oo kabaana laan ah.
Kusugtu kabaandhay ku siisaa. Haddaan dhinac kale u dhigno, ninkan haatan warqadda la soo siiyey oo xafiiskiisii
Markii kusugta kabaanaha kalix kuma siin, kusugta kabaanaha waad ku waan kartaa, waana ku siin kartaa. Marka ma dhihi kartid ID aan qabaa shaqada marka lasoo apply garay, haddii markaasayto kusug kuma apply garay kuma dhijin kartid.
Waa tahay.
Ninka marka kusugtu meesha ku jooga waxba kama jiraan.
Marka
Annaga as a county assembly haddaan nahay, xafiiska ninka report waan qornay, governor cimro ku maqnaa, waana overgareyn, county secretary yaan yaa deliver garay oo u geynay. Hadda waxaan u malayn waan kala maqnay. Marka la noqdo governorha waa loo tagaa. Kolba ninkan anaga waan dirnay iyo asaga, haddana waxaan leen unahay xafiiskii halaga sii dara. Haddii uu sii joogo waddan sharciga ka jira, in xoog wax ku haasanaya ma jira, wax xoog wax ku haasanaya ma jira. Xoog haddii wax taraayo oo xafiis lagu joogayo, maroodi baa suuqa ka adeegan lahaa, soo suuq imaan lahaa. So marka ninkii iide aniga haddaan kula hadlahaya, xafiiska duujo xaaraannimo ku joogaa, laakiin xalaal kuma joogo. Dhabtii aan kuu sheegay.
Waa tahay. Weli arrimahan musuq maasuqa ayay u eg tahay waxyaabaha inta badan iyo in dadkii aan sida loogu talagalay loo shaqaaleysiinin. Guud ahaan markaan fiirino countiga Wajeer, waxaa inta badan dhalinyarada ay ka cawdaan in ay geystaan warqadahooda ayagoo shaqo raadinaya xafiiska chairmanka boardka u qaabilsan Public Service Board ama shaqaaleysiinta, isla markaana inta badan ba aan lasoo dhejinin shaqooyinka. Intii aad ka bilaabi lahaydeen shaqada laga eriyey iyo dabagalka dhinaca wasiirada, maxaad xafiiskaasi shaqaaleysiinta qaabilsan naftarkiisa aad ula xisaabtami weydeen?
Xafiiskaasito sidaan ku sheegay, hadda weli aniga meesha chairman waa committee aan hogaaminaya ku shaqo leh. Waxaan u malaynaa waxaa la dhihi jiray geelow gal garoorka ken, geela gal garoorka ken, waxaa la dhahaya ma dhici karta, maqasha.
Waa tahay.
Countiga Wajeer markaad tagta, xafiisyada waxay ka shaqeynayaan dhalinyar, waa youth aw badan, ilmaha dhalinyarta accountant kultii oo meesha joogaan, all department waxa waaya waa youth, waa below 35. Haddana marka aad tagtid accountant aad fiirisid, procurement aad fiirisid, kuti waa youth waay.
Because aan dhahna each department two ay joogaan, aan dhahna how many departments oo meesha joogaan. So marka ma dhihi karnaa, aniga markaan ku fiirinaya oon fiirinaya reportkii ay soo qoreen County Services Board oo waxaan dhihi jiray ay head count ay sameeyeen.
Head count ay
Qofka IDiisa la qoraa, magaciisa la qoraa, meesha muxuu qoraa, constituency ka imaaday, warkiisa ma la soo qoraa. So marka iida ahayd dadkii u badnaa meesha u badnaa, markaad fiirisid guddi ID-goodu waa dad 29, 30, 25, 26, 27 uu ka bilaabanaya.
Waa tahay.
So that one even it shows inay ku tusiina dadkan inuu yahay dad dhalinyaro ah. Markay Taasito aniga
Waa tahay. Intaada ka bixin dhinaca accountantiga oo kale, dhinaca oo dhaqaalaha ama financeka, waxaan ogsoonahay inay jireen dad ay guddiga EACC ama anti corruptionka ee dabagala musuq maasuqa in ay dad xirxireen oo ka mid ahaa wasiir, dabagal badan la sameeyey. Ayadu xagee ku dambeysay?
Yo, taasito aniga naftayda kuguma dhaama. Runta baa la sheegay oon tii un meeshii maxkamad bay joogtaa, kolba maxkamaduna go'aan ka gaaraysa in hadee wixii la sheegay been ay yihiin, inay un run yihiin, maxkamadda kolba iya shaqo ku leh, laakiin taa kama sii faalleyn karayaan umalayna.
Waa tahay. Maxaad is leedahay dowladdan haatan aada idinku hoggaanka ka tihiin iyo dowladihii hore ee shantii hore kusoo jiray countiga, maxay ku kala duwan yihiin marka la fiiriyo dhinaca horumarka iyo weliba tallaabooyinka laga qaaday ee Wajeer?
Waxaan u malaynaa dowladda hore, dadka annaga meesha jooga dowladda hore kamaan shaqaynaynin, qaarkood ma ay joogin countiga Wajeer. Dowladda hore iyada nafteeda shaqo yar ma ay qabanin, shaqo fiican ay qabatay. Lama dhihi karo waxba ma ay qabanin. Tan hadda joogtana lama dhihi karo waxba ma ay qabanin. Labada meelba wax way un qabteen. Waxaan la fiirinaa 5ta sano markay dhamaata Wajeer isbedelkeeda kolba waan arki doonaa malaynaa. Tii hore laguma baahnin, tanna hadda laguma baahna. Waxqabadka governorna kheyr alla siiyo. Hadda ninka meesha ku jiro waa nin aad iyo aad u qadariya MCAs ka lasoo doorto. Haddii aad ugu tagtid howl qaran, wuu fulinaa isla marlimidii.
Waa tahay.
Waa nin garanaya ninkan codka uu ku hadlaya inay shicib soo doorteen ay ka dambeeyaan. Marka kheyr alla siiyo, isana u mahad celinayna, waayo dadka waxay naga qabeen perceptionka, yani waxaan dhihi jiray demandskooda suu ahaa markii annaga aan soo doonin, yani dadka siday ahaayeen uma malayn karti waxyaalaha ay filinayeen campaignki inay waxyaala fara badan ay dadka helayeen. Haddii hadda 25ta milyan ay ahaynba, meesha waxaa waaye waaba lagu codoobi lahaa. Marka hadda 25ta milyan hadda His Excellency Governor uu hadda u bixiyey, anaga nafta annaga wax weyn bay tartay. Dadweynihii dee un dadkii dadka soo dhiseen iyo dadkii waa lagu qanciyey.
Qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Idinka ka xildhibaan ahaan ama MCAs ahaan?
Ma sheegi kara mid yar aan ku bagay hadda. For example, an hadda warkayga waqtiga hadda campaignki isbitaalka Dhajadabula, annaga waxaan ku yeelnaa xuduudkan xignaa annaga ilaa iyo 200 iyo something kilometer aan u jirnaa headquarterga xafiiska oo Wajeer laga maamulo. Waxaa iska jirtaa dadkii, waxaa iska dhici kartaa maamooyinkan ay umulaan oo ay ilmihii siday rabaan ay u dhalan waayaan. Waxaa iska jira jad yaro pressure oo markaa uu ku dhufanaya. Waxaa iska jira waxyaala fara badan. So markii badi dadkanay waxaa loo refer, lagu refer garaynayay qaxootiga oo Dhadhaab, waxaa marna Wajeer, laakiin badi Dhadhaabaa la aadinay. Qof sakaraada maama markaa foolan cunug kasoo bixi waaya laga yaaba haddii ay ambulance kasoo oroda Wajeer inay inta imaada qofka iidaha soo taqliil iyo imaanay. Hadda markii qira la siiyo ee mashruuc aniga ee governaha aan wadnaa in Dhadhajabula hadda la geeyey already, hadda aan lagu post gareeyey oo waqtiga horta campaign pledgeski ani aan sameyn ahay in isbitaalka Dhajabula la dhisayo oo mashruucyo fara badan laga qabanayo oo gabdhaheenan la referral lagu hagaajinayo inta loogu ay lagu hagaajin doono.
Oo deegaanada ku xeeran Dhajadabuula markaas isbitaal ay ka helayaan.
Ay ka helayaan. In maxaa kaloo aan sameyneynaa, isbitaalka annaga la keeni doona MOH oo nin weyn oo takhtar la keenayo.
Isbitaalkaas waxaan maraynaa waqtiga aan hadda ani aan soo galay gudihiisa gabdhaha hadday umulaan, hadday mataqaan, waa iska smith. So dakhtariinta ku rafaadeen dhagaxii marka biyo hadduu dhiig ku daata, hadduu mataq ku daata, wuu iska shiirayaa. So marka malaha waxyaalo badan oo qalab fara badan oo meeshii aniga waxaan ballan qaaday isbitaalka inaan ka dhigayaa tiles aan gelinayo oon si hadhow wasaqda iyagu loogu dhaqaa. Waxaan kaloo ballan qaaday inaan keenaya isbitaalka nin weyn oo MH oo ka shaqeeya. Waxaa kaloo ballan qaaday in isbitaalka Dadajabula waxa la dhahay theatre oo baashan Qalitaanka aan dhahna in la keenayo.
qalitaanka.
Hadda already ninka iida ahaa MOH ka Dadajabula waa lagu post garay, waraaqtiisa wuu qaatay, hadda Wajeer buu joogaa. Markan wiigan horteena la gaara, aniga asaga waan israacinaa, meesha la tagaa, isbitaalka lagu wareejinaa oo saakii hadda Dadajabula pledgeska aan aniga waqti campaignka hadda adiga aan dhaha 70% war inaan deliver garay ayaan isku haystaa. Kolba dadweynahan waa la weydiin doonaa, ayaan afkooda wax bay ku sheegi doonaa. Maxaa imaaday theaterga budgetkan hadda already waan gelinaynaa July in oo lasoo advert gareeya war maxaa la rabaa in theater laga dhiso wixii tuulooyin oo meelahaas mise magaalooyin kale oo adiga annaga ooma qabin. Hadda magaalooyin badan oo qaban oo wards aa jiraan in ay hoos imaadaan oo arrinta iida ahayd meeshii laga hela daawa, dadka referralkii faraha badnaa in uu yaraada.
Waa tahay, waqtiga oon haya.
Kan kale oon wadna oo ka codsanaynaa lacagtan 25-ka milyan gaafanana oo tagi rabnaa insha Allahu, waana lagu heshiin doonaa in war walba ambulance loo gada. Waan isku day rabnaa lacagahan 25 millionka ah hataa inaan gadna si lagu gadi lahaa, waa in hataa la fiiriyo oo standby ay noqoto. So marka dadka dhimashadii Ilaahay baa kolba ayaa dhimashada wata inay yaraadaan, qalooyintaankii faraha badnaa dadka la qaadaya inay meeshiida dadka lagu xanaaneeyo. So waxyaalahaas oo waxyaalaha haddaan ka qabano wariisha ilaa hadda 2 sano, 5ta sano kolba markay dhamaatana isbedel weyn ayaa imaan doona. Dadajabula hadda tripka hore Dadajabula hataa annaga hadda kole hadda meel lagu shira oo barsa ma qabi jirin waqtiga nagay. Governor hadduu imaado, haddii marti kale imaada, haddii waxay imaadaan, haddii oo dad socda imaada, meel oo barse oo lagu wada hadlaa marka oo ma jiri Martida ma jiro.
Waa tahay, xarun oo martida.
Hadda waa laga dhisay already, waa diyaar. Ninka martida hadda taga waxaa lagu soo dhaweynaa barasa bagti Dadajabula. Waxaan laga dhisay ward based project Dadajabula oo la bixinayo. Sidoo kale hadda weliba aan sameynhaynaa meel haddana dadka xoolay u badan yihiin in meel looda iyo ariga lagu daro, la dhahay meel looda lagu daro cattle crush in Caafimaadka hadda already waan gelinay oo livestock.
Waa tahay, xagga caafimaadka.
So kol dhow waa la sameynaa looda. Hadda marka hore kole xoolaha waa jireen, vaccine marka lagu hagaajinaa, because xoolo banaan iska taagan ma duri kartid. Dadka takhtariintani waa a lot of complaints ay ka keeneen. So markii arrinteed maxaa un lagu yareyn karaa in oo bahashanito dhulka laga hagaajiyo. So these are some of the changes oo hadda annaga intaan soo galnay aan hagaajinay, laakiin ilaa iyo 5ta sana ka dhimaan kula isbedelaan keenaynaa insha Allahu. Haddii inta Alle cimri nagu siiyo, dadku waan iska meed socda, waan iska hadlaa, waxaasaan sameynaa, waxaasaan sameynaa la dhahaa.
Waa tahay. Ugu dambaystii waxaan daba socdaa midii dhinaca xildhibaanada. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad waxa iska bedelay aad sheegtid, maadaama uu xildhibaanada khilaaf u dhexeeyey, islamarkaana isku haysteen xubinka noqonaya whip iyo weliba majority leaderga, islamarkaana markii dambe heshiis laga gaaray. Waxaa loogu talagalay amaba ka mid ah in dad la shaqaaleysiiyo oo aad ka yar duwan tihiin dhinaca county government oo kale. Idinku ma bilowdeen howlahaasi oo ilaa haatan tallaabo ay qaadeen ma jiraa dadkaasi xilalka loo magacaabay oo ahayd in la shaqa abuur la sameeyo oo dad la shaqaaleysiiyo?
Waxaa tiri su-aasha isku celi.
Waxaa inta badan aan ogsoonay inay jirtay khilaaf muddo dheer soo socday oo laisku haystay xubinka majority whipka iyo weliba minority-ga iyo majority-ga oo baarlamaanka Wajeer. Waa iyadii waqti dheer uu soo socday, markii dambena laga gaaray heshiis iyo doorasho. Shaqadii loogu talagalay marka horeba laysku haystay haatan dib ma uga bilaabatay xildhibaanada?
Horta wixii laisku haystay waxay ahaayeen, su-aasha maxaa umaleyn inay tahay County Assembly Service Board.
Ha.
County Assembly Service Board dhinaca oo minority iyo dhinaca majority khilaaf baa ka jira. Dhinaca minority waxba kama jirin, dhinaca majority waxba ka jirin. Khilaafkana wuu dhacaa, carab iyo ilkaab isqoomay.
Horta minority naftirkeeda waa tuu ka ilaa iyo Ay gaartay arrin aada u adag oo
Minority-ga waa la isku afgartay in la siiyo, xaggooda way ka keeneen, laakiin khilaaf kaloo aan dhinacana un ka socda qasaa jiri, kaa wuu dhammaaday, kii majoritygana wuu dhammaaday, isagana si fiican baan ku heshiinay. Laba nin odayaal hadda u garanay, labada nin odayaalka hadda xilka hayaan oo joogaan. Wallahi wax hadda maanta baabul qof mise dhibaato oo ka jira male. Dhinaca kaloo majority leader, minority leaderga iyo markii dadka lasoo doorto oppositionmahaas oo la bilaawaya oo nin walba u raadsana oo lobbyga la hagaajina, everybody has an interest. So markii iida ahayd buuq waan jiri, buuqiida ilaa xabaar u socday, laakiin hadda Wajir County Assembly as we speak now waxba kama jiraan, buuqa ma jira, wala shaqeyn, wala cun, walaalaha ka dhexeeyaan.
Waa tahay. Ugu dambaystii, maxaad jeclaan lahayd inaad la wadaagto daawadayaasha iyo weliba dadkii kusoo doortay?
Dadkii soo doortay ma umahadina. Soomaalida waxay ku mahaddaa nin la doortay iyo nin waxaa la dhihi jiray nin markaa dhintay, waxaas maa kugu dambeys, markaasa kugu dambeys maa dhihi jiray. Laakiin waa iska waa just af Soomaali kale oo I don't know maamaha kale waa, laakiin annaga mar walba dhex taagana meesha kaasito. Soomaalida waxaan leeyahay horta inay dhahaan iska dhaafaan in lasoo doortay lama mar walba lama arka. Annaga waan tagnaa meesha, mar walba waa tagnaa, dadka waan umahad celinayna, khayr Allah siiyo, waa dadkii shaqadaana keenay oo meeshaana keenay. Inkasta ooba madaxtinimada waxyaala lagu degdegaa inuu iska dhib badan tahay, nin walba iska kaa'iida, wax walba daad samaysa iska kaa'iida. Waxaan laakiin dadweynaha ugu mahad celinayaa, khaasatan ahaan dadka isoo dhisay oo aniga degmada Rajabula, way mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Iyo kuwa markaaba kuuraan noo ridin, laakiin hadda xilkaan u nahay labada meelba anaguna mas'uulka ah. Markii insha Allahu ayagana khayr Allah siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa in shaqo fiican ay soo qabteen, annagana shaqa baan u haynaa, xilka Allah nagu ceebeynin. Ayagana waxaan u malaynaa haddii aan noqon annagana madax cadaaladda, wax walbana waa hagaagayin. Wallahi hadda xaweyne qayli oo ka jirana waliyaasha malaha. Marka waxaan leeyahay kulli xaal aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Waa tahay. Sidoo kale aad baan kugu mahad celinaynaa inaad naga aqbashay yeeritaankaanagii, sida wanaagsan weliba warbixinta nooga siisay deegaanka lagaa soo doorto. Waa mahadsanta.
Thank you.
Waa tahay. Hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Barida Suuban, islamarkaana aynu intaas kusoo afmeereyno. Waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa Aadan Bunow oo ah xildhibaan laga soo doorto deegaanka Wajeer, gaar ahaan degmada lagu magacaabo Ejadabula. Tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.